Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii U Jawaab Shacabkaaga oo inta badan toddobaadkii hal mar ka daawataan Saab TV. Toddobaadka waxay farxada in barnaamijkan aan ku marti qaaday Professor Siciid Xasan Cali, Siciid Sheekeeye, oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, qaar ka mid ah dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka falanqeeya, inta badan warbaahinta aad ka daawataan. Siciid, aad u maatay Saab TV kusoo dhow.
Waad mahadsantahay Xamse, oo soo dhowahay.
Ugu horeyn waxaynu falanqeyn doonaa siyaasadda Somaliland, khaasatan gudaha. Ugu horeyn xisbiyada iyo komishigu ay kulmeen, waxaana wararku ay sheegayaan in komishigu ay soo jeediyeen, Siciidow, in muddo 10 bilooda ay u baahan yihiin sidii doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ay u qaban lahaayeen. Arrimaha maxaynu kala soconnaa?
Runtii horta commissionka haddaynu eegno iyo shuruucda markaan eegno, doorashooyinka xilliga ay dhacayaan waxaa soo go'aamiya oo soo sheega waxa weye waa commissionka. Saddexda xisbi waxay jiraa mar hore xitaa ay soo jeediyeen, ay yidhaahdeen waxaan yaa inuu sanadkan gudihiisa lagu qabto doorashadii. Runtii waxa weye go'aanka ama waxa xaq u leh inay sheegaan xilliga ay qabsoomayso waa commissionka oo soo gudbiya. Kaas ayagaa usoo gudbiyay baarlamaanka, xilligaas ayaanu ku qabanaynaa. Wixii ka baxsan commissionka uu xisbi keeno ama saddexda xisbi isku soo raacaan, waxa weeye uun waxay noqdaan waxa weeye soo jeedin. Laakiin waxaa marka u dambeysa loo geeyaa commissionka oo sheegaa markuu eego wakhtiga uu haysto iyo waxa u hadhay howl u taala iyo waxyaalahaas oo dhan isla eego, ayuu asagoo maalmaalin u goynaya howlaha yaala ayuu wuxuu ku saleeyaa exactly wakhtiga ku habboon ee uu qaban karo ya doorashadaasi. Waxaynu ognahay wax la soo socdaba oo aynu soo marno marxalado kala duwanba, aakhirkii commissionka su-aashii dib loo weydiiyey oo la yidhi goormaad aydin ugu talagashan shaxdiinu ay noqonaysaa inaad qabataan. Commissionka sida aynu maqalay ama ay markay la kulmeen saddexda xisbi, waxay yidhahdeen waxa aanu ku qaban karnaa, muddada aan ku qaban karnaa waxa weeye 10 bilood ayaanu ku qaban karnaa. 10 bilood bay qabsadeen inay ku qaban karaan. Xaq waxay u leeyihiin inay yidhahdaan within ya, ama yidhahdaan 10 bilood gudahood, ama yidhahdaan 10 bilood baanu ku qaban karnaa. Labadaba ayagaa xaq u leh. Laakiin maanta waxay yidhahdeen, kelmaddeedan waxa weeye 10 bilood baanu ku qaban karnaa ya doorashada. Waxaa la sheegay inay xisbiyadii qaar soo xisbiga weliba Kulmiya soo jeediyey in ya ay ku qabtaan 6 bilood. Xisbiyada kalena weli ayna markaasi wakhtigeed markii ayna weli soo jeedinin, laakiin weli hadalkii u socdo. Waa soo jeedin way leeyihiin xisbiyadu. Laakiin haddaynu eegno tii commissionka, commissionka wuxuu yidhi 10 bilood baanu ku qaban karnaa. Waa yahay, waxaynu garanay baahida wakti ay u baahan yihiin inay qabsoonto howlahoodu, ayay waxay ku saleeyeen ayagoo maalinle ugu saleynayaa 10-kaa bilood inay ku qaban karaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadka qaar marka waxay lahayn sanadkan hala qabto, qaarna waxay lahaayeen bisha afraad iyo saddexaad marka afraad ee sanadka soo socda hala qabto, qaarna waxay lahaayeen kabacdi ba hala qabto xilligii ay guurtidu markii hore magacaawday ay qabatay oo ahayd bisha sagaalaad miya mise tobnaad ee sanadka 2001ka hala qabto. Saddexda aragtiyoodba meesha waa yaaleen. Haddaba commissionkii saddexdii aragtiyood midna muu degine, shaxdii wuxuu degay meel lexo ah waxaan ku qabanaa 10 bilood. Markaanu ka xisaabino maanta maalinta ku dhawaaqeynaa, waxay ku beegan tahay 10-ka bilood bisha lixaad, Juun bay ku beegan tahay. Haddaba haddii lahaa Juun ha la qabto oo maanta lagu raaco yaa commissionkii, su-aashu waxa weeye Juun ma qaban karnaa yaa doorasho? Sababta aynan u qaban karin waxa weeye Juun waa waktiga xagaabaxa laga soo baxay yaa xeebaha, Saaxil waa laga soo baxay, wixii ka sheeba laga soo baxay, ilaa Saylac waa laga soo baxay. Intaasoo dhan waxay noqonaysaa in codadkoodii ya iyo kaadharkoodii aan la wareejiyo again haddii ka baxayaan meeshii. Marka taasi waxay keenaysaa cilad. Marka laba mid un bay noqonaysaa: commissionkii inuu ka soo horumariyo oo within ka dhigo, uu bisha afraadii ku soo riixo xilliga intaan laga bixin xeebaha, ama waa inuu yidhaahdaa 10-ka anigu wax ka yar ma qaban karo, maadaama aan 10-ka wax ka yar aanan ku qaban karin, waxaan ku khasbanahay inaan kordhiyo.
Marka waxaan ku darayaa ya 3 bilood baan ku darayaayo, waxaan ka dhigayaa bisha sagaalaad dhammaadkeeda. Marka labadaas mid uun ayay noqonaysaa.
Siciid, laakiin waxay isweydiin leh, diiwaangelintii weli lama samayn.
Ha. Ha.
Lacag waa loo baahayay, tii caalamka iyo tii gudahaba.
Ha.
Hawli deermiyi weli commission waqti u baanayn.
Commissionka waxaynu odhan karnaa iskama saleeyaan wax haddayna ka haysanin ya ama hadal ka haysanin ama ogolaansho ka haysanin caalamka iyo xukuumadda, oo ayna odhanin ma helaynaa dhaqaalihii intaasaan ku qabananaya. Marka markay helaan positiveka helaan ayay saleyntoodana ku samaynayaan. Waxaan odhan karnaa commissionku iskama hadline, kolleyba wuxuu qabaa rajo inuu ku helayo. Waa rajadiisa waxaan uu sheegin waxay ku xidhan tahay waa haddii aan dhaqaalaha ku helo waqtigeeda ayaan intaa ku qaban karaa. Se haddii wixii dib u jiitamaan ama xisbiyadda jiitamaan ay keenaan ama dhaqaalihii dib loo jiido, inta ay sheegteen kuma qaban karaan weeyaan. Marka waxa weeye ayagoo eegaya oo dhinaca positiveka ka eegaya ayay yidhahdeen intaasaan aan ku qaban karnaa. Marka waxaan odhan karnaa yes, waxay sheegeen in wixii ay helayaan ayaan odhan karnaa.
Siciid, waxaan ogahay in muddo badan commissionka aad la shaqayn jirtay, qof fiican aad u leedahay. Suurtagalnimada in doorashooyinka commissionku ay ku qabtaan muddo 10 bilooda ee dhinaca fuyi marka laga eego ma suurtoobaysaa?
Runtii horta waxaa fiican mar walba in la noqdo qof positiveka ya jecel inuu noqdo, laakiin positiveka marmar buuna kuu keenayn ya realitygii oo runta aad aan arkeen. 10 bilood markaanu eegno, waxaynu odhanaynaa horta marka ugu horeysaa berigii hore waxaynu ku qabanay ya diiwaangelinta 6 bilood. Marka waxa weeye 6 bilood markaynu ka goyno 10kii bilood, 4 bilood baa soo hadhaya. Ya 4 bilood kaadh bixintii, ololihii dadka musharaxiinta ah, ya waktigii kale loo baahnaa in lagu qabto, wixii way ku yaraanayaan. Marka haddii soo ururiyaan yidhahdaan 3 bilood baanu ya aanu ku qabanaynaa bahalkii ya diiwaangelinta berigii ugu dambeysay, haddii la eego shaqaalihii aqoonta lahaa ee experience-ka maanta haddii dib loogu wada yeedho, ya waan odhan karayaa janis baanu helinayo, waayo tababaradii baa meesha ka baxaya, wixii la qabanayo dhan ba qofkii yaa garanaya, meelihii u tegayay buu garanayaa. Way u suurto galaysaa inay diiwaangelintu soo yar gaabato, kaarbixintuna waa la soo gaabin karaa haddii markaa xisbiyada iyo bulshada iyo xukuumaddu gacanta isqabsadaan oo reality ka tahay, dhab ka tahay inay rabaan inay doorasha qabsoonto, waa lagu qaban karaya.
Waatay inta la socno xukuumadda iyo xisbiyadu maanta xidhi fiican baa ka dhexeeya dhinaca doorashooyinka, aad bay wada shaqeynayaan. Wada shaqaynta deganaanta muujinaysa iyagoo adeegsanaya commissionkii, mar kale aan kugu celiyey, doorashooyinka deegaanka iyo wakiiladu sanadka 2021-ka bartanka ma qabsoomi karaan?
Okay, markaanu eegno waxna waa dadka falanqeeya oo ka hadla. Dadka qaar waxay yidhahdaanay isku ogolaanshaha saddexda xisbi maanta isku ogol yihiin iyo inay israacaan oo yidhahdaan yes, doorashaan doonaya inuu qabanno, waxaa ka dambeeya inaynay gaadhin ya doorashadaasi dib ugu dhicin 2021ka dhammaadkeeda oo ku soo food lahaanaysaa xilligii orora ya ololaha ya in la furo ya baalkii ya ururada, ayagoo kaa ka duulaya si ay saddexda xisbi u sii joogaan u noqdaan doorashada dambe madaxtooyada kuwa ayaga u soo tartamaya. Waxa ay dadku yidhaahdaan waxay u eeg tahay inay saddexda xisbi maanta heshiiska yeeleen ay ku fadhido, horta aynu inaku ya hawshaasi qabanno. Laakiin waxa weeye haddii aynu eegno isqabqabsigii hore aynu eegno, waxaynu aragnay 100 jeeroo hore intay wax ku heshiiyaan xisbiyadu ina haddana ya wiig ka bacdi wixii waxaan ahayn ya ay keenaan. Taa hore haddaan ku saleyno waa dhibaato. De haddii laakiin la soo baxayaan yaa beej cusub ay leeyihiin bulshadeenna arka, waana kan oo waanu isbedelay oo waxaanu nahay dad ku eegaya aragti ka duwan aragtidii hore, waa laga yaabaa inay ku qabtaan.
Way doorashooyinka hal kaloo saami qaybsiya ayaa ku dahaaran oo una baaqiyo culus ay ka imanayaan gobolka Awdal. Awdal oo cabanaysa doorashooyinka ma la qaban karaa?
Horta runtii marka la eego doorasho aynu ku wada qanacsannahay oo aynu habi ku nahay Waxay ku qabsoomi kartaa inagoo marka hore isa sii qancina. Ummad marka hore aan miiskii soo wada fadhiisan kareen oo wax isku diidani ma fiicna inay doorasho galaan haddii ayna wax khasabi ayna keenin. Waynu ognahay 2005kii waxaa la yidhi yaa mar keliya ha lagu galo doorashada, sharci baa ka yaalay. Intaasi may suurto gelin. Yes, xaq ma u leeyihiin? Yes, inay yidhahdaan ay ku geli mayno. Waxaan odhanaye gobol xaq waa leeyahay yaa ku geli mayno. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan in yar iftiimiyo. Horta marka ugu horeysa saamiga yaa leh? Gobol baa leh saamiga. Gobolkii saamiga lahaa haddaynu eegno tiradii markii ugu horreysay waxaa lagu fadhiisay 1959kii gobol yaa lixdii degmo aynu lahayn intay noqonayso waxay ahaayeen toddoba xubnood oo yaa Hargeysa ah, waxaa shan iyo lix xubnood oo Burco ah, iyo Boramo shan xubnood ah, Berbero shan xubnood ah, Soolo shan xubnood ah iyo Ceerigaabo shan xubnood ah. Intaasoo isku ahayd 33 xubnood. Waxaynu ogolaanay inaynu baarlamaankeenii 82 aynu ka dhigno. 82-ka markaynu aan ka dhignana 2.5 baynu ku dhufanay, daas baanu soo helnay 82 xubnood. 82-ka xubnood hadda markii la qaybiyo jabjab baa soo gelaya. Jabjabkii maxaa ka mid ah? Hargeyso kale waxaa heshay 17.5, maantana waa caasimadii oo maaha yaa degmo, waa caasimadii. Burco kale waxaa heshay iyo 15, Boorama kale waxaa heshay iyo 12.5, kuwa kale waxay heleen iyo 12.5 bay heleen. Intaa markii la eegay 82gii la doonayey baa yimi. Waxa la waar jajabka aynu ka saarno, caasimadiina aynu wax u goyno. Hargeysa waxaa la siiyey, waxaa loogu daray 2.5, waxaa la siiyey 20 baa ayaa la siiyey 17.5kii. Burco inteedii 15keedii ayaa loo daayey. Boorama waxaa loogu daray 0.5 oo waxaa heshay iyo 13. Waxa weye Boorama maaha, Awdal baan ujeedaa. Ya mar waxaan ka hadlayna waxa weye waa Marood Jeex, ya Saaxil, Togdheer. Ya Awdal waxay heshay 13 xubnood, Saaxil waxay heshay 10, Sool waxay heshay 12, Sanaagna iyo 12. Haddaba halkaa markii la maraayey saamiga waxa la imika ha lagu galo, marka ka dambaysa saami qaybsi ha la sameeyo. Saami qaybsiga waxa ku qoran yaa dastuurkeena sharcigii markaa la eegay waa in lagu saleeyaa maaragtay tirada gobolka yaa uu gobolkaasu leeyahay. Waa in markaas la sameeyaa tiro koob. Maanta waxaan ognahay waxaas kor dib u soo yar baxay wixii yaa loo jeeda qabyaaladdu madaxeedu kor buu soo kacay oo intii hore waxaa moodaa inay ka soo kacday ya dantii shakhsiyadeed waxyaalahan laga lahaa inay kor u soo kaceen, oo markii hore dadku ayna daneynbaneynba inay baarlamaanka wax ku helaan inay ku helin. Laakiin maanta waxaad muuqataa inuuna reerreerna ama jilibna ama cidna cid kale maanta ayna leeyihiin inana yaa inaan ka maqnaanin meeshaasi Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Maadaama ay saa tahay, gobolladii markii hore ahaa saasi cid baa ka soo baxdayoo markii dib loo xisaabay waxa laga yaabaa inuu reer u batayba, ya uu reeri meel 13 ahayd 10 iskaba qaatayba, reerkii kale iyo la deganaa iyo laba qaateen. Maanta waa hubaalo reerka way soo ururinayaan.
Siciid, laakiin aan ka dhex galo.
Ha.
Ree Awdal waxay ku doodayaan oo dabaaqigu leeyahay beesh dhaxa wixii badsatay, aniguna deegaan baaran baanay, aanu wax wada qaybsano.
Ha. Waa taan u soo socdo. Boodkaan soo socdo. Ma beel baynu wax ku qaybsanaynaa mise gobol baynu wax ku qaybsanaynaa? Lix gobol haddaynu wax ku qaybsanayno, gobol walbaba saamiguu leeyahay buu leeyahay. Gobolkalena reer keliya ma degee, gobol walba wax degaa yaa dhowr reerood baa wada degaa. Oodaloo kale iminka haddaad soo qaadin, Awdal Ciisaa dega oo Samaroon baa dega oo Isaaq baa yaa qayb ka dega. Maaragtay, cid walba way isu soo sharaxaysaa. Waxaa laga yaabaa kuraasta yaa maanta reerkaasi le waan u badannahay yaa gobolka Awdal in maanta ku leeyihiin baarlamaanka, hadhow tala tartan hadduu dhaco inayna intiiba helin. Marka haddaynu leenahay gobol gobol, beeshu meesha way ka baxaysaa ya. Laakiin haddaynu beel ku saleyno leenahay beel, hadhow marka la isu soo doorto ya ee dib loo tiriyo beeshii lahayd iyo waa nalaga badan yahay, haddii lagaba sii badnaado ya dee waxay noqonaysaa ya qalad. Marka inaan horta marka hore dadka u sheegno, war waxaan horta beel ma aha ya, ee waxa weeye gobol. Gobol badan wuxuu ku helayaa wax tirada uu leeyahay.
Ya taasaynu markaa muhiimaddu tahay in dadka horta la tuso oo laga daayo beeshan aynu ka hadlayno, aynu ka hadalno gobolkaaga sidee baad ugu soo saaraysaa. Wax ka keliya aad ugu soo saaraysa waxa weeye tiradaada muuji.
Laakiin miyaan ahayn xukuumadda Somaliland imika jirta ama kuwii horeba inay mar horeba ka fikiraan sidii arrinkaa xal loogu dhimin lahaa? Maxaa mar kasta soo celceliya waqtan xaadirka?
Xukuumaddu mar walbaaba iyadoo ay tahay inay samayso, bulshaduna in mar walbaba ay ayagu waxooda doonsataan ayaa muhiima. Bulshadii intii ay intaasu joogtay haddii mar walba miiska garaaci lahaayeen, mar walba ay kiis ka dhigaan meel sare, waxaa laga yaabaa in wax la qaban lahaa. Laakiin maanta mar walba markay gaadho halka u dambeysa un baynu dhaqan ahaan u yeelanay inaanu soo baxno. Hadduu saamigani haddaynu yidhaahno maanta waynu ku saami baanu aynu ku qabanaynaa, waa hubaal ya saamigan wuxuu qaadanayaa iminka 10-kaa bilooda aan idhi aynu qabano 10-keeda ayuu qaadanayaa intaynu soo qabanayno. Hubaal waxa weeye 2021ka aakhirkiisa xitaa ma qaban karno doorasho.
Oday way Awdal waa deegaan ballaaran. Sideebaa loo qancin karaa? Ili waxay taagan yihiin hana la qanciyo haddaan nahay reer Awdal, reer Somaliland. Ee ka aqoon-yahaan markaad falanqaysay, waddada furan?
Waddada furan ee aan odhan karo maanta way furan tahay maanta waxa weeye gobol iyo gobol ayaa maanta loo tartamayaa, reera loo tartami maayo. Waxaan odhan lahaa oo aan ku qancin lahaa, waar muddada aynu haysanaa waa 5 sannadood, intii adduunyada badneed baa hadhay. Wuxuu yidhi yaa mar horaanu waxaan ku qabtay waa kow qalad waa dhacay, wixii waa la samayn waayey. Baarlamaanka fadhiya inuu horta yaa uu tago ayaan isku raacsannahay. Cid walbaba Somaliland wuxuu ku leeyahay baarlamaanka hana dhaafo. Hadda xumaan iyo samaanba waxa waay waxu markay ay kugu bataan waa la nacaa, dadkunbay ku bateen, dadku way naceen. Marka horta kan aynu isdhaafino oo marka aynu soo qabanno yaa bal baarlamaan aynu la xisaabtanno, aynu soo qabanno xubnaha soo xulataana ee baarlamaankeenana ha noqdaan kuwa miiska saara arrintiiyo maalinta aad keentaan iyaa ka bilaabaa doorashada ku xigtaa waxa weeye waa 5 sannadood aynu xilligaas saami ku qabsanno.
Way Dad badan ma fahansana qaabka doorashada baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa xildhibaan Hargeysa ka soo baxay 10,000 cod inuu Berbera 1000 kaga soo baxaba. Faham badan kama haystaan. Adna muddo badan baad howlaha ku dhex jirtay. Dooda noocaasa bar noo tataabo qaabkii.
Horta runtii waxa weeye waa waxyaalaha really bulshadu ayna ilaa hadda fahamsaneen. Dunida way ka dhacda waxani, waa caadi weeyaan. Mid 3000 ku soo baxay, mid 10,000 ku soo baxay ayaa mid soo wada fadhiistaa. Haddaba waa sidee weeyaan? Si yar oo kooban haddaan kusoo qaato oonu waxa weeye waa xisaabi ku fadhida, ma fahamtay? Waxaan odhanaynaa Hargeysa waxaa ka codeeyey yaa gobolka Maroodjeex waxaa ka codeeyey yaa 240,000 oo cod. Haddii 240,000 oo cod ay ka codeeyeen, xisbi ka mid ah saddexdii xisbi ayaa markii ololahii loo dhaqaaqay waxaa la yidhi 20 xubnood baan yidhi soo maaha ayay leedahay ayuu leeyahay yaa gobolku. Xisbi walbaba 20 qof uu soo sharaxayo meesha keenaya, odhanaya aniga yaa 20-kayga ciyaarta ii gelayay waa kuwaasi. 20-kaasi way cararayaanoo 240-kaa yaa xubn qof ee coda jira uu sheegay komishku yidhi intaasaan coda baan hayaa ayay u bartamayaan sidai u heli lahayeen inta ugu badan. Haddaan idhahdo xisbiga X la yidhaahdo wuxuu ku guulaystay inuu codadkiisii markuu ka soo urursaday ya markuu isku geystay codadkiisoo dhan wuxuu helay 120,000. Maxaan odhan lahaa 240 kiimsu ka haystaa? Haaf buu haystaa.
Haaf haystaa.
Hadduu haaf haysto 20-kii kursi wuxuu helayaa maxay marka horeba?
Haaf ka mid heliya.
10 buu helayaa.
Heliya.
Ha. 10 kursi ayaa markiiba bannaanka usoo istaagay. Waxaa la yidhi hadduu 10-kaagii kursi ee aad heshay waxaad u eegtaa yaa intaadii yaa codkaagii. 10-kii kursi ee uu helay baa waxaad u qaybinaysaa 120-kii kun. Imisuu kursigii ku fadhiya qof? 12,000 buu ku fadhiyaa. Ha, marka kursiga wuxuu ku fadhiyaa qofkii halkaa soo baxay 12,000 ya kow. Gobolka Saaxil baan tegey. Gobolka Saaxil waxaa la hayaa codadka la hayaa la rabay in loo tartamo waxaa weeye 80 cod, 80,000 oo cod ayaa la hayaa. 80-kii kun oo codee la hayay, saddexdii xisbi waxaa la yidhi 12 kursi baa laydii hayaaye, qof walba 12 xabo qof keenso.
12-kiibuu keensaday qof walbaaba, orodkiibuu galay. Egas markii hore Hargeysa waa maaha, waay baa waxay ku heshay yaa Berbera yaa 40,000 bay heshay oo cod. 80-kii misay heshay?
Haaf ka mid ah.
Haaf ka mid ah. Marka haddii 12 yaa ahaa Yaa lix kursi heshay, 40 markaa aad u qaybisid yaa lixna waa 6,666.67.
Lix kursi.
Marka kursigaa waay uu kaga soo baxay Berbere uu ku yimi meesha ku yimi, wuxuu ku fadhiyaa 6,666. Kii kale ee awoodda lahaa Hargeysa ahaana 12,000 buu ku fadhiyaa.
Hargeysa 12,000.
Marka mid walba saamigiisa marka lagu dhufto ayuu waxa ku imanaya.
Marka codkay ku xidhantay bixiis
Codka halkaa yaalla ayay ku xidhan tahay. Haddaba xisbiyadu markaasi marka halkaa la marayo, xitaa magaalada gudaheedii ayaa tartankeedu haddii aad iminka kaa mid ka sii badan uu ku helo, halkii uu helay 40,000 haddii uu 60,000 helo, codkii wuxuu ku fadhiya hadhow tole kursigii 5,000 buu ku fadhiya. Ya marka waxa weeye xisbiyadu markaa way xisaabtamayaan, halkee baad aad ku tihiin ya majority, halkee baad ku tihiin minority, gobolkeed ku soo baxaysaan, gobolkee baad ku soo baxayn, gobolkeed rabtaa inaad dadka qaar aad la hadhid, gobolkeed rabtaa qaar inaad soo saartid. Waa cilmi kaloo la barto oo siyaasadda ah iyo sida yaa loo ciyaarayo. Xisbi walbaba geemkaa siduu ciyaaro uu shaxdaa u dhigana ayaa waxaa laga yaabaa meel uuna awoodba ku lahayn inuu ku soo baxo, Kor maro.
inuu kor maro. Waatay.
Ya.
Gobolka ugu dambeeya, toddobaadkii ugu dambeeyey siyaasadda gobolku xiise badan bay lahayd. China Hargeysa yimid, Taiwan baa timid, Ethiopia timid, Masar baa timid. Aynu ka oranay arrinka Taiwan iyo China, sida orata
Waxaan wuxuu yidhi marka la dhegdhegeynayo suuqa marmarba aad waxaad ugu farxaysaa ama waxaad ku qosaysaa qaababka aynu wax u dhigno. Horta waxaad moodaa inaan wada noqonay wada siyaasi, ummaddii Somaliland ba inay siyaasi noqotay oo labada baalashaha ah meel fadhiya ama labada meel fadhiya haddaad in yar ag fadhidid siyaasad bay ka sheekeynayaan. Waxaan waxaan baasanaya, waxaan baasanaya. Haddaba markaynu eegno waxay yihiin, horta saddex xisbi baanu u diranay inaku siyaasadda Inoo qaabilsan.
inoo qaabilsan.
Aragti buu mid walbaaba hoggaaminaya, uu leeyahay anugu aragtidaasaan waddankan aan rabaa inaan yaa ku hogaamiyo. Siyaasaddeeda dibadduna qaabkaasay tahay. Markuu qaabkiisa raba inuu sheego qaabka xisbiga kale siyaasaddiisu tahay, ayuu waa inuu dhaliilaa, waa inuu ka soo saaraa meelaha ay ka doldololada ku leeyihiin, waa inuu ka soo saaraa. Arrintan markaan haddoo ka eegno xisbiga Kulmiya, haddaan israacinaba arrinta Itoobiya iyo Masar ya iyo arrinta China iyo Taiwan, ya xisbiga Kulmiya aragti buu ka leeyahay, xisbiga Wadanina aragti buu ka leeyahay, xisbiga Ucidna aragti buu ka leeyihiin.
Soo raacida
Dadkuna ya saddexdaasi aragtiyood unbuu kala aaminsan yahay. Waxaan odhan karnaa saddex aragtiyood baa jiri kara. Waxaan odhan karnaa Somaliland xisbiga markaa maanta talada hayaa wuxuu eegay inuu Taiwan qaato yaa Chinana tuuro, ama China qaato Taiwanna tuuro, ama ka saddexaad oo ah inuu labadaba gacmaha qabsado yaa Yaa isku wado.
isku wado.
Saddexdaa yaa siyaabood weeyaan. Saddexdaa siyaaboodba saddexdii xisbiba mid walbaba aragti ka leeyahay. Okay, aragtidaa uu leeyahay waana lagu guulaystaa, waana yaa lagu guulaydareystaa. Xisbiyada inay talada yaa wax ku darsadaan way xaq bay u leeyihiin, laakiin go'aanka u dambeeya mar walba waxaa leh talada cidda haysa markaasi ee loo doortay ayaa leh. Waxaan dareemi karnaa xisbiga maanta talada haya Kulmiye aragtidaa uu qaatay marka aynu eegno bulshadu sida ay u aragto ya ay wax u dhigayso, waxay u dhigaysaa inay yidhaahdeen waxaanu qaadanaynaa labada dhinacba, Masar iyo Etoobiyaba inaan dhexdhexaad u noqono, China iyo Taiwanna inaan dhexdhexaad u noqono. Ayadoo taa la aaminsan yahay, haddana in picture ahaan waxaa ka yar muuqataa ina ya 60%-na Taiwan la yar siinayo, 40-na China la yar siinayo, ya 60%-na Etoobiya la yar siinayo, 40-na la yar siinayo ya Masar. Laakiin marka la eego media ahaan la leeyahay dhexdhexaad baan noqonay. Ama ha saxsanaato aragtidu ama ha qaldanaato, xukuumadda maanta talada haysa ayaa haddii ku guulaysatana magac ku helaysaa, haddii ku guuldareysatana magac xumo ku helaysaa. Waxaa habboon markaa ina dadka aqoonta leh ee weliba yaa siyaasadda dibadda aqoonta u leh ee cilmigaasi bartay, anigu maanu baranay cilmigaa bartay, inay dadkaasi yaa tale wax ka weydiiso si ay magaca ayada ugu hesho xilka qaadanayso.
Aad baa mahadsantay.